سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel walbay joogaan. Waxaan uga hambalyeynaynaa curashada bisha barakeysan. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo cibaadooyinka iyo acmaasha saalixa ah. Ilaahay sidoo kale hayna gaadhsiiyo dhammaan bilo badan oo dambe, cimrigeena ha ku simo. Maanta waxaan dooneynaa halkan inaan kusoo gudbino xadiis kamid ah xadiisaanta aan ugu talagalnay bulshadeena iyo ummadda Islaamka ah, in aan si maalinlaha ugu soo gudbino inta bisha barakeysan lagu jiro. Xadiiskeenan maanta wuxuu ka hadlayaa soonka iyo fadligiisa, gaar ahaan ducada oo qofka Islaamka ah ee sooman qaabka loo aqbalo ducadiisa. Waxaa xadiiskan aynu ka baranaynaa dhowr waxyaabood oo qofka lagu aqbali karayo ducooyinkiisa. Wuxuu xadiiskan ku bilaabmayaa, horta waa xadiis uu soo wariyey Tirmidi, Ibnu Maajah, oo uu saxeexay Albani. Wuxuuna nabiguna leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Salaasata laa tarud dacwatahum: alimaamu alcaadil, waالsaa'im xiina yuftir, wadacwatu almadluumi yarfacuha Allahu fowqa alqamaam wataftaxu laha abwaaba asamaa, wayaquulu rabbi wacizatii la ansuranaka walow bacda xiin." Macnaha xadiiskan, xadiisku wuxuu inoo sheegayaa in ay jiraan saddex qof oo aan dacwadooda la celin. Saddexda qof waxay kala yihiin haddaba: lambar 1, imaamka cadaaliga ah ama hogaamiyaha xaqa ah ee ummadiisa u xukuma, ku xukuma cadaaladda. Lambar 2, qofka sooman marka uu afurayo. Marka soonka la afurayo, qofku wuxuu ku jiraa xaalad uu Alle si gaar ah u dhageysanayo ducadiisa, markaas qofkaasna ducadiisa lama celiyo. Lambarka saddexaad ama qofka saddexaad aan ducadiisa la celin waxa weeye qofka la dulmiyey. Dulmanaha aan ducadiisa si toos ah ayaa loo aqbalaa, xitaa haddii dib loo dhigo. Xadiiskan wuxuu muujinayaa in xilliga afurka uu yahay waqti barakeysan oo ay tahay in qofka muslimka ah uu Alla baryo, maxaa yeelay waa fursad ducooyinka la aqbalo. Sababaha ducooyinka qofka sooman loogu aqbalo waxaa kamid ah, waxaa jira dhowr sababood oo ka dhigaya ducada qofka sooman mid la aqbalayo. Waxayna kala yihiin oo aynu u sababeynaa: soonku waa cibaado horta, oo cibaado Ilaahay dartii loo sameeyo. Allana wuxuu yiri: "Soomku aniga, asoomu lii wa ana ajzaa bih", dartay anigaa ka abaalmarinaya. Alla wuxuuna leeyahay: "Soonku waa aniga, anigaana abaalmarintiisa leh." Maadaama soonku yahay cibaado si toosa Alla loogu xirmayo, ducada qofka sooman waxay yeelanaysaa miisaan culus. Lambar 2, xilliga afurka qofku waa daciif, oo wuxuu daciif yahay oo qalbigiisu waa daciif oo isagu waa daciif, oo waa xilli dee gaajadii iyo culayskii soonku intii ugu badnaa uu dareemayo qofkaas. Marka qalbigiisuna waa jilicsan yahay. Qofku markuu afurayo waxa uu dareemayaa baahida Alle uu qabo, oo dee Alle intuu u baahan yahay ayuu arkayaa. Taasina waxay sabab noqotaa in ducadiisa la aqbalo. Alle wuxuu jecel yahay inuu u jawaabo ducada. Oo lambarka saddexaad ama qodobka saddexaad aynu sababeynayno in ducooyinkeena la aqbalo. Alle wuxuu jecel yahay inuu ka jawaabo ducada addoomihiisa. Qofka sooman wuxuu u dhow yahay inuu noqdo mid Alle agtiisa qaali ku ah.
Sidaas darteed ducadiisa lama celiyo qofkaasna. Waxaynu kaloo aynu sheegi karaynaa ama aynu taaban karaynaa ducada uu qofkaas ku ducaysan karayo oo uu nabigeena faray oo uu ina baray, oo wuxuuna qofkaas odhan karayaa: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Allahayow, adiga darta ayaan u soomay, risqigaagana uga afuray. Waxaa kaloo jirta ducooyin kale oo kusoo arooray oo nabigeenu ina soo gaadhsiiyey oo laga soo wariyey, kuwaasoo kamid ah waxaa kamid ah: "Dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wathabat alajru in shaa Allah", oo macnaheedu yahay haraadkii waa tegay, xididkiina waa qaboobay, ajarkana wuu sugnaaday haddii aan la idmo. Abu Daawuud ayaa xadiiskan soo wariyey, ducadan soo wariyey. Waxaa jira ducooyin qofka isaga laftiisu sameeyo oo isaga aan meel nebigana aan kasoo aroorin, laakiin qofku isagu abuuran karayo oo isagu de qofku Ilaahay wax ku weydiisan karayo oo wax wanaagsan oo kheyr leh uu ku doonayo, sida cafis ama raxmad ama caafimaad iyo in Alla ka aqbalo soonkiisa. Maxaa markaa laga baran karaya xadiiskan aynu ka faa'iidi karaynaa? So waxaynu ka baran karaynaa horta soonku waa cibaado oo qiimo badan ayay inoo leedahay innaga. Ducada qofka sooman, gaar ahaan xilliga afurka, waa mid la aqbalo, taasoo muujinaysa sida soonku u yahay mid muhiima oo de soonku wuxuu ku jiraa waxyaabaha Ilaahayna faray ee arkaanu islaamkeena rukni weyn oo kamid yahay shanta arkaanu islaam, oo ah kuwaasoo dee ah arkaanta uu ku tiirsan yahay islaamku. Waxaynu kaloo ka baranaynaa xadiiskan Alla inuu naxariis badan yahay, maadaama uu ballan qaaday inuu aqbalo ducada qofka sooman. Waxay caddeyn u tahay in Alla jecel yahay addoomihiisa. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa oo aynu ka faa'iideynaa in ducooyinka la badiyo xilliga afurka oo fursad qaali ah oo aan laga faa'iideysan karin oo yacni adag tahay sida inoo soo martaa. Marka waxa weeyaan in aynu ku dadaalno, aynu sida ugu wanaagsan aynu ku heli karayno uga faa'iideysano oo aynu doonno ayaa markaa laga baran karayaa. Markaa gunaanadkii markaynu u nimaadno, xilliga afurka horta waa waqti la doorbiday in muslimiinta Alla baryaan, maxaa yeelay waa waqti ducada la aqbalo, sida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa muhiim ah in aan la dayicin fursadan oo qof kasta uu waqtiga uu isticmaalo inuu Alle ka baryo wixii uu doonayo, isagoo rajo weyn ka qaba in ducadiisa la aqbalo. Ilaahay ducooyinkeena iyo acmaasheenana inoo aqbalo. Ilaahay soonka hayna waafajiyo. Ilaahay wax walbo aynu dooneyno, aynu ku dooneyno raxmadiisa, aynu ku dooneyno cibaadadiisa, Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay soonkeena Ilaahay kama dhigo hal bacaad lagu lisay, oo Ilaahay dadaalkeena haynagu abaalmariyo. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سبحان الله والحمد لله ولا إله.